Dallada ay ku midaysan yihiin ganacsatada Somaliland ee Soofa ayaa waxay ka jawaabeen shaqo joojin ay sameeyeen ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq, waxayna ay sheegeen in ganacsigii Somaliland uga soo degi jiray dekadda weyn ee magaalada Berbera uu u xaniban yahay iskaashatada gaadiidleyda ee Tawfiiq. Mas-uuliyiinta u hadlay dalladani Soofa ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ganacsatada waaweyn gaadiidka ay leeyihiin aanu ka tirsanayn ururka iskaashatada gaadiidleyda ee Tawfiiq, islamarkaasina aan laga qaadi karin lacagta geedhbaaska. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Shirkadda Tawfiiq ee gaadiidleyda ah, kolley shirkadaasi imika berigii hore waxay ahayd shirkad iska private, laakiin imika wasaarad bay hoos tagtaa. Maadaamay wasaarad hoos tagto, maanta dalkaa dhan wuxuu xaniban yahay dekadii, maanta wuxuu xaniban tahay tiirarkii maanta ay Somaliland ku istaagsanayd ee tijaartaha oo maanta dekadii inay galaan loo diiday. Nimankaasoo ka madax bannaan Tawfiiq, marnaba aan hoos tegin oo aanay ka tirsanayn Tawfiiq. Sababta loo joojiyey tijaartaasina ay ka mid tahay lacag corruptiona oon meelnaba haysan in lagu qaado nimanka gaadiidka oo 20,000-a, maadaama dalka dhanna ay weliba ku gacan siinayaan qayb dowladda ka mid ah. Aanay ahayn in lacagaha noocaasoo kale ah iyadoon laga wada hadal loo joojiyo ganacsigii dhannaa ee dalka socday isku socodka ahaa. Daliilo badan ay u soo jeediyeen baa jira Soofa iyo ganacsatadaba, laakiin aan meel laba haysan. Tawfiiq waa dad aan nidaam ahaan dhisnayn. Dhowr jeer wasaaraddu weyna wada hadashiisay, laakiin dhinacoo wadahadallo hore la galay oo loo soo diyaariyey way jiraan, shan qodob ahaa, sida damaanadda badeecadda inay qaadaan, heshiisyada inay alaabta ammaanadeeda sugi karaan. Waxaasoo dhan Tawfiiq way ka jawaabi weyn, welina waa qabyo. Iyadoo arrimihii qabya ay yihiin baa hadba maamulada waxay isbedelaa, waxay ku qaadaan amaro cusub. Maadaama anagu matalayna dalada ganacsataan Soofa oonu ganacsatada matalo gobolka Saaxil, waxaanu maamulka gobolka gaadhsiinaynaa, barasaabka iyo maamulka kale jira, taliyaha qaybta iyo Somalilandba, in arrintaa nimanka Tawfiiq la soo kala gaadho. Niman shaqaynaya aan constitution nidaam shaqaynayaana aanu meesha ka jirin, niman boob u yimid mooyaane aan niman shaqaynayaanay ahayn. Meeshana ganacsi baa socda, habeen one day saacad ma ogolaan kara ganacsigu inu taagnaa.
Maanta waxay doonayaan inta ay ka baxaan oo ay heshiiskii ka baxaan inay doonayaan inay baabuurtii ganacsatada waaweyn soo weeraraan oo ay iyagu doonaan inay siday doonaan maamulaan dalkana. Dee iyagu kelidood ma maamulaan, dowladna kama ahe, dowlad baa ka jirta oo barasaab baa ka jiro oo halkan dowlad baa ka taliso, sharci baa yaalla. Mana aha qofku inuu wuxuu doono isagu iska sheexdo ama shirkaddu waxay doontaa iska jeexato ma aha. Waa in maamulka iyo haddii badankeeda dowladda sharciyadeeda lagu socdaabay ku wanaagsan tahay.
Ee magaalada waxaan u sheegaynaa degmada Berbera iyo DP World, waxa aan codsi u diranaa oo aan leenahay shirkadaasi shirkad hunguri u kacday weeyi, waana shirkad hunguri ku dhisan, maadaamay 20,000 doonayso. Annaguna waxaanu bixinaynaa, cashuur bixiyaal baanu nahay, oo waxaanu ka nidhaa dhismihii dalka ayaanu ka qayb qaadanaynaa, oo intaasoo markab ayaanu keenaynaa oo meeshii jooga. Sideena loo odhan karaa baabuurtaad ma geli karta dekedda, iyada oo weliba DP World lacagta noogu dartay, ma garanaysaa, lacagtan la yidhaahda, ma garanaysaa, gate passka, port chargeka ayay noogu jirtaa. Ahaan shirkadda Omar waxay dalka keentaa 65% ayaa waxa dalka soo gala aanu annagu cashuurnaan bixinaa. Marka annagii oo intaa bixinanaa ayaa ina yaroo meel taagan oo baabuurtayadiiyo labaad dib noo celinaya oo leeyahy ma geli karti gate passkii. Sidee noo odhan karaa? Markaa waxa weeye dalka annaguna waxa weye baabuurtayadii, maraakiibtayda dib baanu joogsanaynaa, shaqadana waanu joojinaynaa.
Markaa nimankaa ganacsatadii horta waxaan caddaynayo ay ka madax bannaan yihiin, kartoonkoodana leeyihiin, wax allo wixii kale Tawfiiq iyo liiskeedana aanay ku jirin, maxaan ku dhahdaay, aanay leeyihiin sidoo kale.
Sida laga dhawaajiyay ama aynu wada ognahay, dekeddu waxay u xaniban tahay amar ka soo baxay Tawfiiq oonaan garanaynin meesha uu salka ku hayo. Dhowr jeer waa la wada hadlay. Habeen saddexaad baa ugu dambeysay oo halkan guddoomiyuhu noogu yimi, guddoomiyaha ururku dhowaan ay doorteen. Ballan baanu ku kala tagnay, wuxuu ahaa in aanu wada hadallo oo aanu heshiis gaadhno haddii aanu nahay ururkii ganacsatada iyo ururka Tawfiiq. Annagoo ballankii ku sugaynaa ayuu maan xalayta miidiya ka aragnay isagoo cid walba eedaynaya.
Dekadii Berbera waxaa bannaanka yaalla alaab meelaha $1 billion qiimaheedu uu gaadhayo. Waad arkaysaan, jawigu waa roob, iyagoo roob ay jiraan oo ay, allaahuma salli calaa Maxamed, Berberna ay tahay meel kulul baa maanta alaabadaas waxay u xanibantahay 20,000 oo shilin.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.